Caawa uma dabaaldegayno sanad dhammaaday oo keliya, laakiin waxaan u dabaaldegaynaa guulo iyo himilooyin ay shirkaddu xaqiijisay oo isdaba yaallay. Xilligaan aasaasnay 2015, Hargeysaan ka aasaasnay, hal qol oo keliya oo ahaa, hal qof oo keliya shaqaalaan ku bilownay. Caawa oo fadliga Ilaahay 10 jir aan u dabaaldegaynana, shaqaalaha shirkadaha Gob Group waxay ku dhow yihiin 100 qof oo shaqaale ah. Gob Store iyo Gob Group shirkadahaasi waxay 10 jirsadeen caawa fadliga Ilaahay. Caawa uma dabaaldegayno sanad dhammaaday oo keliya, laakiin waxaan u dabaaldegaynaa guulo iyo himilooyin ay shirkaddu xaqiijisay oo isdaba yaallay, taasay gundhig iyo u hayeen tiirar waaweyn howlwadeennada oo aan aqaano mulkiilayaasha shirkadaha Gob Group. Dhammaantood way mahadsan yihiin. Xilligaan aasaasnay 2015, Hargeysaan ka aasaasnay, hal qol oo keliya oo ahaa, hal qof oo keliya shaqaalaan ku bilownay. Caawa oo fadliga Ilaahay 10 jir aan u dabaaldegaynana, shaqaalaha shirkadaha Gob Group waxay ku dhow yihiin 100 qof oo shaqaale ah oo dalka dibadiisa iyo gudihiisa ku kala nool. Magaca Gob Group wuxuu ka yimid shirkado bahoobay oo ku bahoobay magaca Gob Group, oo shan shirkadood sidaad ku aragtaan loogooyinka meesha ku yaalla, oo ugu weyn tahay shirkadda Gob Store, Wenten, shirkadaha London HD, A Plus iyo David Walker oo ah shirkada cadarada soo dejisa. Shantaas shirkadood ayuu horta magaca Gob Store ama Gob Group uu ka yimid. Markaa waxaan nahay shirkado gacmaha is haysta oo ku bihoobay inay horumar dalka gaadhsiiyaan, shaqa abuurna ay sameeyaan. Haddii aan caawa dabaaldegayno, waxa keliya u dabaaldegayna waxa weeyaan in aanu shaqa abuurka dalka qayb ka nahay oo aanu qayb weyn ka nahay la dagaalanka shaqa, maxay ahayd, shaqa la'aanta dhalinyarada. Taasaan maxay ahayd insha Allah ku faanaynaa oon caawa leenahay shaqaale weynuhu waad gaadheen guushii aan u dabaaldegi lahayn, waana mahadsantihiin. Gob Group waxay kaalin weyn ka qaadataa dhaqaalaha dalka, maadaama 100 qof ay u shaqaynayaan, intaasoo dadna ay kusii xidhan yihiin oo qoysas leh, dhaqaalihii dalka qayb bay ka tahay. Waxaan fadligii Ilaahay ku faraxsannahay sanadkii hadda dhammaaday inaanu ka mid noqonay 10-ka shirkadood ee Somaliland ugu cashuur bixinta badan, taasoo wasaaradda maaliyaddu ay ugu guddoonsay shahaado sharaf. Iyadana wax ku faani karno weeyaan. Macaamiishayada shirkadda oo ah lafdhabarka shaqaalaweynaha, lafdhabarta shirkadaha Gob Group, waxaanu sanadkii abaalmarinaa oo aan sanadkii qabanaa tartamo waaweyn oo xalaala oo nadiifa oo wax beena ku jirin, oo aan ku bixino hadiyada waaweyn oo ka mid yihiin gawaari. 4-tii sano u dambeysay waan qaban jirnay. Taasi waxay ka mid tahay in qof kastoo maalin wax laga adeegtay inaan wax ku celinno annagoo la dareena macaamiisha iyadayada. Ma nihin loo shaqeeye iyo shaqaalo oo keliya, laakiin waxaan nahay mulkiilayaal shirkadaha Gob Group ku bahoobay oo gacmaha is haysta. Taasaan ku wada midaysannahay aniga iyo tiimkayagu. Hawlwadeennada shirkadaha Gob Group oo caawa habeenkan khaaska ah iyaga ay tahay xafladoodii, mas-uuliyiinta mudan ee bartanka ugu horreeyana ay waqtigooda qaaliga noo soo hureen, waxaan jecel inaan sacab ugu dhufataan mulkiilayaasha shirkadaha Gob Group oo rag iyo haweenba leh, oo runtii sanadkii 2026, 2026 dhammaaday 365 habeen iyo maalin aan marnaba ka fadhiisan shaqada shirkadda, iyagoo tacab geliyey. Annaguna waxa keliya caawa la soo istaagi karna haddaan maamulkii waxaan leenahay kun jeer baan leenahay mahadsanidin. Ugu dambayn, waxaan halkan bishaaro ka dirayaa, bishaaro weyn oo shirkadda Gobstore waddo oo ku socda dhalinyarada Geeska Afrika, maadaama shirkaddan ay ka shaqayso dharka fashionka iyo IT-ga. Shirkadda 100-ka qofka keliya u shaqeeyo keliya maaha, waxaa u shaqayn kara qof kastoo internet iyo iPhone haysta ama mobile haysta oo Geeska Afrika ku nool. Ayaan halkan waxaan bishaaro ku dirayaa qof kasta oo danaynaya Barnaamijka e-commerce ama online inuu nagala shaqaysan karo shirkadda Gobstore isagoo gurigiisa jooga. Barnaamijkaas oo aan sanadkii dhaweyd aan sanadkii dah qaadnay waa barnaamij waktiga beeqaaminaya oo qofku isagoo gurigiisa jooga uu shirkadda la shaqaysan karo. Annagoo nala soo xiriiraya, shirkadda la soo xiriiri doonaa. Waxaana laga yaabaa in boqolaal qof oo dalka Geeska Afrika kala nool, caasimadiisa Jabuuti, Jigjiga, Muqdisho, ay iman karaan oo ay la shaqaysan karaan iyagoo wax halkooga jooga shirkadda Gobstore, deeda ay ka qaadan karaan salary iyo waxa ay u qalmaan bay qaadan karaan. Ugu dambeyn, waxaan halkan ugu mahadcelin doonaa cid kastoo maalin dun noo gelisay irbad, yacni cid kastoo maalin waxna tartay, aad buu mahadsan iyaguna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulxan Multi Specialist and Clinic oo hore loo odhan jiray Maandhaye. Bulxan wuxuu bixin jiray adeegyada u gaarka xanuunada ku dhaca maanka. Iminkana wuxuu idiin diyaariyey adeegyo caafimaad oo ay ka mid yihiin xanuunada ku dhaca wadnaha, xanuunada ku dhaca caruurta, daaweynta ilkaha iyo sidoo kale shaybaadhka. Waxaan ka maqnayn adeegyadii caafimaad ee maanka ee uu dhakhtarku hore u bixin jiray.